Allihii ina uumay, aqoontuugu tilmaamay, Qur-aankiisa kariimka sifihiisa wanaagsan.
Xafladda sanad dugsiyeedka maraakista Alhuda oo ku taalla xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad u qabatay arday dhammaysatay kitaabka Ilaahay ee shariifka ah. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen culimo, waalidiin iyo marti sharaf qiimo leh ayaa lagu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay maamulaha maraakista Alhuda, Cabdalle Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Madrasadda horta xilli horaa la aasaasay, waa 2000. 2000 ilaa xilligaa way shaqaynayso, waxbay dhigaysay. Hase ahaatee xilligan aanu gacanta ku dhigay waxa weeyaan ilaa 2013-kii. 2013-kii intii ka horreysay wax xafladoo loo qabtay may jirin. Wax ardayda qur-aan la odhan karo way dhammeeyeenoo la tilmaami karana may jirin. Macallimiin horena way ka horreysay. Runtii xilliga aan qabtay wixii ka dambeeyey, hadday xaflad noqoto iyo hadday dhaqdhaqaaq noqoto iyo hadday horumar noqotoba, waanu wadnay. Ardayda haddaba iyagu qur-aanka dhameeye, iyagu tegey, iyagana waxaan u samaynay shahaado iyadu qur-aan dhammaystirana. Ardaydaasina waa qaybta labada qaybood oo inami iyo hablaba ah. Hablaha kale kusoo xiga waxa weeyaan iyo ardayda kusoo xigta waa ardayda iyagu higaada dhameeyey ee akhriyey sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, ardayda loo dhameeyey weeyaan. Ardaydaasina iyaguna runtii iyagana waxaan leeyahay waalidiinta, haddii ilmaha bini-aadanka qof furaha haddii la siiyo, isagaa meel walba ku furtaa. Ilmihii isagoo markaa uun hana qaaday oo higaadaa dhameeyey oo wax akhrin karaya, haddaynu idhaahno wixii waad dhamaysay hooy amaaba waad dhamaysay, maxaad ku falasay, maa iska daysid, ilmihii hadalkaagaasuu qaadanayaa, wuxuu odhanaya waan dhameeyey. Ilmihii in lagu sii dhiirageliyo la yidhaahdo weli shaygii maad dhammayn, ku soco ilaa iyo furaha garto sida wax loogu furo. Inta badanna marka ilmaha laleeyahay shahaada la siinaya ama qofka bini-aadanka la siinaya laleeyahay waxbaa lagu siinayaa, dee waxani maaha halkii ugu dambeysay, laakiin waxa weeyaan waa baraarujin inuu imikun dhex galay shaygii, waxaana hadduu sii wado wax uu ku qabsanayo, hadduu bartaa kaga hadhana una waxba qabsanayn. Ta inagu badanna weeyaan qofka ama jaamacada dhigto ama madaaris ha dhigto ama iskuul ha dhigte, maalinta la yidhahdo waad dhamaystay, shaygii faraha ka qaadaya, kadibna halkaasuu ku iloobaya. Ardaydaasina waa ardayda. Qodobka saddexaad een doonaya isaga inaan ka hadlo waxa weeyaan madrasadda. Madrasaddu runtii markii hore qayb qudhaatay ahayd oo inamaa iyo hablaa. Iminka waa laba qaybood oo habliyo inamaa oo kala duwanoo laba kala gala meelood. Intooduba waxay leeyihiin saddex bay u qaybsamaan. Qayb waxa weeyaan qayb iyadu higaadu ardaydu dhigtaan, higaaddaa markay dhammeeyaan in qur-aanka haddana loo bilaabo oo horta qura higaadda ay dhammeeyaan. Runtii alla haddaan ku yar noqdana, shay kastoo la dhayalsado adna wuu ku dhibaa. Higaadda waxaynu aaminsanahay qofka hadduu higaadda markuu dhiganayo maxaad ku falaysaa, waa higaade ay dadku idhahdaan. Laakiin qur-aankii hadduu dhigto wuxuu odhanayaa qofkii ma qur-aan baad dhigatahaa, qalbiguu kugu degayaa, waana sax. Laakiin asalka markaynu dib ugu noqonno af soomaaligeenna, markaynu dib ugu noqonno isagoon ardayga laga dhisin af soomaaligii hoose, haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhigayaa wax isku xidhxidhan, arday qofkaasi ku dabaqaya.
Maamulaha jaamacadda Golis qaybta mastarta, Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, ayaa isna hadalka qaatay.
Madarasadu waa halka abaqaalka ardayga lagu beerayo oo la doonayo ardaygu inuu soo baxo oo uu noqdo mid naftiisa iyo labadiisa waalid iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo waddankiisaba inuu anfaco, nin khayr ummadda u leh ama gabadh ummadda khayr u leh inay halkaa ka soo baxdo. Waxaan u jeedaa hawl adag baynu ku jirnaa, waa culays. Ilmuhu wuxuu daawadaa waa akhlaaqda waalidka iyo akhlaaqda macallinka, labadaasaa hogaamiye u ah. Hadduu macallinku kufo ilmuhuna wuu kufayaa, hadduu waalidku kufana ilmuhu wuu kufayaa. Waalidka waxaan leeyahay, hadalladaad odhanaysa ilmaha marka aada la joogto Ama uu ku ag fadhiyood qof kale kula hadlayso, ama ficilka aad samaynayso aad uma dareensanid, laakiin ilmaha meel buu taabanaya.
Sheekh Yaasiin Ibraahim oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa isna kelmad goobta ka soo jeediyey.
Maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidka, runtii howlwadeennada kaa ee ku howlan guud ahaan markaska Alhuda litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaanu leenahay marka xafladdaa fiican ee quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ha idin barakeeyo horumarna. Innagana maanta waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay inaynu Ilaahay ku mahadinaynu ugu mahadnaqno runtii tarbiyadda ubadkeenno xil badan la yska saaro, carruurta waxbarashadu xil weyn la yska saaro. Nin Masri ah oo Masaarida dhulkeenna ka shaqaysan jirto dhakhtara ayaa waxa uu tegey markaa Canada ayuu tego. Canada ayuu markaa uu tegey, aduu dan uu leeyahy uu tegey. Isagoo Canada jooga ayuu maqaalad ka qoray Hargeysa. Maxaad ku xasuusataa baa la yidhi, waxay Hargeysa iyo waxay dadkii aad kula kulantay, waxaad la kulantay. Waxa uu sheegay oo uu tilmaamay dhowr arrimood buu tilmaamay runtii aada u qiimo badan. Waxaa ka mid ah oo wax lagu farxa ah, wuxuu inaan arka carruur gelinka hore ama gelinka dambe masaaxiif sidata oo u socota goobaha marka ay ku baranayaan Qur-aanka Kariimka ama goobaha milcaamadaha u socota. Marka khulaasadu waxay tahay, bal dadaalka, baaraka Allahu fiikum, aan sii wadno, aan dadaalno, gaar ahaan hooyooyinka oo iminka hawshaas ayaga si gaara ugu dhacday. Oo waxaynu ognahay maanta inta dadka halkan fadhidaa waxay u badan tahay hooyooyin bay u badan yihiin. Waa laga yaabaa aabbo inuu ka mashquul badan yahay howlo kaloo markaa dee adduunye uu galay, hase haatee aabbo markaa waxa weya dee waxoogaa howlo kale ay jiraa, fuulena waa jiraa, oo inta badan waxa tarbiyada carruurta iyo waxbarashada markaa carruurta iyo xanaanadii carruurta waxay ku wada dhacdeen hooyadii waqtiyadan aynu joogno. Waxaana sabab u ah oo sababaha ra'iisiga ah ka mid ah, marka duruufaha nololeed laga yimaado, balwadda ama qaadka ayaa ka mid ah. Oo qofka hadduu balwad iyo shuuqayilo ama qaad uu cuno, runtii iska daa inuu ubad xanaaneeyo, iska daa inuu xanaaneeyo marka ehel xanaaneeyo, dee waxaynu ognahay xataa qofku naftiisa ayuu ilaawaa. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, ubadkaan ku dadaalno. Tarbiyada carruurtuna runtii waa cilmi u baahan qofku inuu barto.
Hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa yidhi:
Waxaan bogaadin aada ugu soo jeedinayaa ardayda markaas waxa weeye qur-aanka kuwa dhameeyey iyo kuwa waxa weeye waddada soo haya, kuwa xafladda markaas loo qabtay. Aada iyo aad baan bogaadin iyo kii waalidkoodaba ugu soo jeedinaya.
Khadar Aadan oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa isna yidhi:
Xaqiiqatan waynu arkaynaa sida ubadkaa yaryar ay u soo saareen macallimiinta iyo maamulka madaariskan Daarulhuda. Waxaa tusaale inoogu filan ubadkeenna sida ay u barbaariyaan iyo ubadkeenna sida ay aqoonta u dhacsiiyaan. Waxaynu leenahay maamulka sharafta badan iyo macallimiintaba waad ku mahadsan tihiin sida wacan ee wanaagsan ee ubadka aad u daadihinaysaan, sida wacan ee wanaagsan ee ubadka aad wax u baraysaan, sida wacan ee wanaagsan ee ubadka aad uga warhaysaan had iyo jeer, sida wacan ee wanaagsan ee aqoonta aad ugu dhacsiinaysaan. Haddaanu waalid ahaan nahay, runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadii waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii aflaxday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.